Nimi Axmed Cilmi, Ilahay jannaha ka waraabiyo, oo dhintay, kuwaasoo aan ka soo qaadnay hosbitaalka karantiimada amba hosbitaalka laga furay Dabla Taagay ee la dhahdo outpatient hospital. Hase ahaatee, xalay markii aan u tagnay waxay nagu dhahdeen wuxuu dhintay xanuunkii koroonaha, oo sababta markii horeba loo geeyey ayaa ahayd sababta u dhintay. Markii aan nidhi ma qaadan karnaa, waxay dhahdeen ma qaadan kartaan, mid baad samayn kartaan, waxaad samayn kartaan xabaal baa qodi kartaan, weliba sidii xabaalaha dee muslimku loo jiray aan ahayna, diilkii ay naqaanay aan loo samaynayna, la qabaaljeexayo amba qabaaljeex loo samaynayo. Qabaaljeexu waxa weeyaan xabaashii marka la dhammaystiro, xabaal bilaashii halkaa dhexeena laga dhigo, laga jeexan yaroo la dhigo qofka, hadhow la saaro looxaan amba jiingado amba wax ciidda laga xisiyo. Hase ahaatee, markii aanu isnidhi meydkii qaata, iminka waa 2dii duhurnimo meelaha, xalayna wuxuu go'ay 10kii habeennimo. Hase ahaatee, xabaasha waxaan dhammaynay saaka 9kiiba. Markii aan isnidhi meydka qaata, maxay ahayd tolay, waxaa noogu yidhi waxaa loo haystaa lacag. Lacagtan markaan nidhi lacagda meyd lacag lagu xidhan maana araga, ma lacag hosbitaalka ugu shaqeeyey intii uu noolaayo meeshaaba sidaa mee meydka lagu qaato $400. Marka adigu 400-ii doolar baa waqti
ku odhanaya.
Meesha waa la iswaalayaa.
Waxaa odhanaya shaqaalihii iyo bahdii caafimaadka.
Waan gartay. Dhakhtarka weyn baa miyaa goobta?
May, qaybtii karantiinka. Marka xilligaa soo gaadhsiisay inuu meydkaasi xilligaa yaallana, lacagtaasoo aan hore loo bixinin oo aan la haynin. Markii lacagtii la bixiyey oo kuwa imika keeneen iyadoo 2dii duhurnimaa, iyagaana dhigay, iyagaana loo xisaaray, ciiddiina dadweynaha ku rogi doonaa. Waxaan leenahay malaa hadalka waan badiyey, Ilaahay u naxariisto. Ilaa intaa aan joogina, xalay 10kii baan imi, imikana waa 2dii duhurnimo. Inta aan joognay waxaa halkan lagu aasay, sabab kastaba lagu sababeeya hana u badnaadaan sababaha karoonahe, adigu 21 xabaalood waan joogay ilaa saaka. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, aad iyo aad.